Soo dhowow, waxaan ahay Cabdirashiid Cali. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa wax kasta oo aa ugu baahan tahay sidii aa ku heli lahayd shahaadadan Project Management Professional PMP, weliba adigoo jooga Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah dhammaan requirementska ay kaa rabaan macadka Project Management Institute ama PMI, haddii ay noqon lahaayeen shahaadooyinkii, iyo sidoo kale waxaan cover gareyn doonaa oonu ka hadli doonaa dhammaan imtixaanka qaababkiisa kala duwan, su-aalaha nooca ay yihiin, inta su-aalu ka kooban yahay, okay, imtixaanka online iyo offline-ka mid ka fiican. Waxaan sidoo kale qaybta labaad uga hadli doonaa dhammaan resourceki iyo materialskii aniga aan isticmaalay oo ii suurtageliyey in aan gacanta ku dhigo shahaadadan. Qaybta saddexaadna waxaan uga hadli doonaa tala soo jeedin aan usoo jeedinayo dhammaan dadka raba in ay hadda diyaariyaan shahaadadan. Waxaan toos idinku share gareyn doonaa screenkayga, waxaana bilaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Mar kale soo dhawaada. Screenkeena markii aan share garaynay kadib, waxa ugu horeeya oo inoo soo baxay waxaa ku qoran PMP certification. Dabcan waa shahaadadii sida ay noqonayso markii aad ku guuleysato ama ku baasto imtixaankan. Shahaadada lagu siin doono halkan waxaa ku qoran magacaaga, waxaa ku qoran halkan, okay, shahaadada magaceeda Project Management Professional PMP. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran xilligii shahaadadaas lagu siiyey, dateka oo ah 14-ka December, hadda aniga la siiyey 2024. Waxayna dhacaysaa muddo 3 sano gudaheed. Sideedaba 3 sano kadib waxaa la rabaa shahaadada in aad cusboonaysiiso. Okay, waa arki doonaa qaabka loo maintain gareeyo shahaadadan. Waxay dhacaysaa marka 14-ka December 2027-da. Haddii intaan aan ugu tagno shahaadada iyo qaabkii u taalo, halkan waxaa ku qoran PMP process. Dabcan si aad shahaadada u hesho waxaa u baahan tahay in aad dhammaan ka soo baxdo qodobadan halkan ku qoran. Okay, qodobka u horeeya waxaa waaye check your eligibility. Check your eligibility waxaa laga wadaa waa in aad la kulantaa dhammaan waxyaabaha requirementska ah ee Project Management Institute ay kaaga baahan yihiin, hadday noqon lahaayeen waxbarashadii, experiencegii, 35-ta saacadood waxbarashada, dhammaan waa in aad ka soo baxdaa. Markii intaas aad soo diyaarsato, waxaa kugu xi doono waxaa loo yaqaano in PMI account aad ka samaysato. Dabcan kadibna aad dirto dhammaan applicationada lagaa rabo oo saddexdii hore aan kugu soo sheegay. Kadib waa in aad submit garaysaa. Markii aad submit garayso kadib applicationkaaga, marka PMI waxa ay inta badan sameeyaan in applicationkaaga ay ku sameeyaan evaluation ama review. Marka PMI isla markiiba kuuma soo jawaabayso, waxay qaadanaysaa 2 maalin ilaa 3 maalin oo shaqo ah in applicationkaaga lagaaga soo jawaabo oo lagu dhaha waa lagu aqbalay ama waa lagu reject gareeyay. Okay, haddii marka PMI ay kugu dhegaan oo waxa loo yaqaano audit lagu saaro, waxaa lagu weydiin doonaa in waxa loo yaqaano experiencegii aad soo sheegatay in aad project hebel ka shaqaynaysay aad caddeyn ka keento. Okay, projectgaas ka shaqaynaysay, rolekii aad ka lahayd, isagoo saxiixan, istaambadii wax dhan leh, okay, ayaa lagaa rabaa haddii audit lagu doorto. Laakiin auditkaas waa random, qofkii raba ayay macnaha ay weydiiyaan, qofkii kalena waxaa waaye oo nasiibkiisa ay noqon weydane waa very good. Kadib markii applicationka lagu dhahaa accept, waxaa u gudbaysaa qodobka shanaad oo ah in aad bixiso lacagta imtixaanka. Kadib marka lacagta imtixaanka bixiso, waxaa ku xiga qodobkan ay ku qoran tahay schedule your exam, appointmentgaa qabsato oo maalin hebel ah dhahda imtixaankaa galaya. Kadib imtixaankii aad gasho, haddii aa baastana shahaadada lagu soo diro, haddii aa baas weysana in waxay noqonaysaa imtixaankii dib aa ugu laabato. Okay, waxaa inoogu xiga horta PMP maxay tahay? PMP waxaa loo soo gaabiyey Project Management Professional. Waxaa waaye it's a globally recognized certification, waa shahaado dadweynaha dhan ay aqoonsan yihiin. Waxaana shahaadadan bixiya macadka Project Management Institute. Shahaadadan waxaa loo tixgeliyaa in ay tahay mid ka mid ah shahaadooyinka ugu sareeya ama shahaadada ugu sareysaba markii la joogo project management uu qofka project manager ka qaatay. Haddaba waa maxay marka muhiimadda ay leedahay shahaadadan? Shahaadadan muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah in ay kor u qaadi doonto ama kor u qaadayso careerkaaga, in aad samayn doonto career development wax loo yaqaano. Sidoo kale shahaadadan haddii aad qaadato, waxaa heli doontaa global recognition oo ah in dunida lagaa aqoonsado. Haddii tusaalahaan oo kale ceremoniska iyo xafladaha ka dhacay ama seminariska, programmeska la qabanayo oo laga hadlayo leadershipka iyo waxaas, haddii aad la soo baxdo shahaadadaada, dadka waxay kugu saari doonaan salaan, maadaama aad wadato shahaada aad iyo aad u sareyso. Okay, qodobka kaloo runtii aad muhiim waxaa waaye high salary potential. Dadka project manager ah oo shahaadadan haysto iyo dadka aan haysan, dabcan markii salary timaadana way kala fiican yihiin, oo qofka PMP ga wata wuxuu helaa inta badan 20% ka badan qofka kale. Okay, haddii marka shahaada aan qaadato, sidoo kale waxay kaa caawinaysaa waxaa loo yaqaana skill validation. Okay, waxaa yani awood u leedahay in aad team manage garayso, budget aad dejiso, timeline iyo schedule waxaas project u develop garayso. Okay, maadaama aad soo baratay Qaabka waxaa loo yaqaan loo sameeyo scheduleka, qaabka loo dejiyo budgetka, waxay kaa caawinaysaa marka in real life markii la maado aa ku dabaqdo waxaas. Haddaba marka imtixaanka la joogo, marka wuxuu ka imaan doonaa saddexdan nuuc ee projectiga loo maamulo, haddii ay noqon lahayd predictive, agile iyo hybrid. Predictive waxaa waaye projectiga waxaa la sameeyaa oo la plan gareeyaa upfrontiga. Inta badanna lama ogola change. Haddii change uu imaado markii la joogo waterfallkan, waxaa la marsiin doonaa change management plan. Okay, waa in changegii evaluation lagu soo sameeyaa, lasoo assess gareeyaa, kadib CCB qolada loo yaqaano ee evaluation sameyn doono. Kadib haddii ay aqbalaan oo approve ay ku sameeyaan, kadib changegii implementationkiisa la gali doonaa. Haddii ay diidaan, waa arki doonaa waxyaabaha la sameynaya. Okay, agileka markii la joogo, dabcan waxaa waaye project new ah oo aan hore loo sameynin. Inta badan agile markii la joogona, changegii iyo waxyaabaha cusub iyo waa lasoo dhaweeyaa, halka aan dhahnay traditional markii la joogo changegii inta badan uu resist ku sameeyo oo iska caawiya. Hybrid markii aan joognona, dabcan waxaa waaye waa mixed or combination labadaas kore, predictiveka iyo agileka. Predictivena qeybaa laga soo qaadanaa, agilekana qeybaa laga soo qaadanaa, waa laisku geynaa marka. Okay, imtixaanka marka dabcan wuxuu ka imaan doonaa dhowr qeybood. Qaybtan agileka iyo hybridka markii laisku geeyo waxaa ka imaan doonta in ka badan 50%. 30% ilaa 40% waxay ka imaan doontaa waxa loo yaqaano waterfallka. Dhammaan marka su-aalaha imtixaankan waa su-aalo scenario ah. Okay, cid ku weydiinaysa malahan waa maxay project, waa maxay agile, waa maxay hybrid. Okay, imtixaanka wuxuu noqon doonaa su-aala scenario ah. Okay, dhacdaa lagaaga sheekeyn doonaa. Waxaa lagu leeyahay marka, as a project manager maxaa samayn lahayd? Okay, perfect. Qaybtan kale oo aadka iyo aadka muhiimka waxaa waaye requirementska lagaa rabo si imtixaankan aa u gasho. Okay, waxyaabaha lagaa rabo waa saddex qaybood. Waxaa waaye waa educationkii, warqadii caddeynaysay, hadday noqon lahayd bachelorka, masterka ama waxa loo yaqaano diplomooyin ama secondary school xitaa. Okay, sidoo kale waxaa lagaa rabaa warqadii 35 saacadood caddeynaysay in aa wax baratay. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa experience. Experiencega ayaa marka wuxuu u qaybsami doonaa laba qaybood. Haddii aa wadato bachelor degree oo 4 sane, waxaa lagaa rabi doonaa experience gaaraya 36 bilood in project aa hogaaminaysay ama project aa manage garanaysay. Okay, marka muhiim ma ahan inaad project manager keligiis noqoto si imtixaankan aa u gasho. Waxaa samayn kartaa haddii tusaale kale project aa usoo shaqaysay qaab project assistance ah, waxaa waaye imtixaankan waa gali kartaa. Okay, waxaa kaloo lagaa rabaa, si hore usoo sheegnay, 35 saacadood waxbarashada. Meesha laga heli doono waa idin sheegi doonaa. Haddii marka aa wadato high school diploma, okay, or associate degree, waxaa lagaa rabaa experience 60 bilooda. Okay, dabcan marka bachelorka wadato uu ka yaryahay experience inta sano lagaa rabo. Kan waxaa lagaa rabaa 60 bilood. Okay, waa 5 years experience. Ama haddii aa haysato isla shahaadadan CAPM ka oo ay bixiyaan isla iyaga BMI, imtixaanka waa gali doontaa. Okay.
Qoladan BMI hadda waxay sameeyeen oo ay kusoo dareen requirementska qofkii haysta master degree in uu isagana waxa waaye uu diyaarin karo shahaadadan PMP-ga. Okay, qofka master degree-ga isaga requirementska laga rabo waxaa waaye: kow, in shahaadadiisa postgraduate uu keeno; labo, meesha experience kuwa hore ahayd 36 bilood iyo 60 bilood, hadda kan waxaa waaye 24 bilood oo u dhiganta 2 sano. So qofka masterska experience isaga waxaa laga rabaa 2 sano. Sidoo kalena waxaa laga rabaa warqadii waxbarashada ahayd oo 35-ta saacadood. Marka qaybta hadday kusoo dareen.
Imtixaanka marka wuxuu ka kooban yahay 180 su-aalood. 180-kaas su-aal waxay ka imaan doonaan dhowr nooc oo kala duwan: multiple choice, okay, multiple response, oo ah su-aalo qaar oo kale waxaa lagu leeyahay waxaad doorataa saddex response oo kale ama saddex jawaab oo kale. Okay, waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad aragto waxa loo yaqaano matching oo ah isku aad aadi. Sidoo kale waxaa laga yaabaa hotspot. Waxaa imaan karto kale drag and drop, waxa ay ka agdhowdahay matchingkan oo kale, waa isku aad aadinaysaa. Imtixaanka durationkiisa waa 230 daqiiqo dabcan.
Waxaa kaloo haysataa laba 10 minute oo break ah. Labadaas 10 minute marka sidee ugu faa'iidaysan kartaa? Waxaa ugu faa'iidaysan kartaa, waxaa lagu ogolayaa dabcan, saa ujeed horta 180 su'aal waa imtixaanka. 180-kaas su'aal 60-ka u horeeya markaa ka jawaabto, waxaa leedahay break 10 daqiiqa ah. Banaanka aadi kartaa, biyaha soo cabi kartaa, musqulo gali kartaa, whatever. Waa soo laaban kartaa, 60 kale ka jawaabi kartaa. 120 markaa gaarto, haddana 10 daqiiqo kale oo break haystaa. Marka waxaa kugula talinayaa in aad ka faa'iidaysato labadaas ten break. Dabcan waxaa u baahan tahay xoogaa in nasiino yar aa qaadato, sababtoo ay 180 su'aalood hal mar kama wada jawaabi kartid.
Imtixaanka wuxuu kaga imaan doonaa marka saddex domain. Domainka koowaad oo loo yaqaana people waxaa ka imaan doona 42%, processka waxaa ka imaan doona 50%, business environmentina waxaa ka imaan doona 8%. Oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay processkan keliya haddii aad master ku noqoto oo aad ku pass garayso, waxay yani ka dhigan tahay in imtixaankiina aad ku baastay. Perfect. Marka processkan waa qaybta ugu dhibka badan, labadan kale waa iska fudud yihiin. Okay, imtixaankii lacagtiisa haddaan u imaano, waxaa arkaynaa waxaa loo yaqaano imtixaanka lacagtiisa in ay tahay qofka BMI memberka ah inay ka qaadayaan $405.
Qofka PMI member aan ka ahayn waxay ka qaadayaan $555. Haddaba marka PMI sidee member ugu noqonaysaa? Waxaa member ugu noqonaysaa in iska diiwaan geliso. Lacag may kaa rabaan? Haa, lacagta registrationkooda waxaa waaye $109. Haddaba marka membershipkan faa'iidooyin badan ayaa ku jirta, oo ay ka mid tahay in aa hesho buwaagta PMI and PMBOK 7 edition hadda u dambeeyo kale. Haddii member aa ka tahay, waa soo degsan kartaa. Waxaa kaloo helaysaa seminaries online oo free ah. Imtixaanka marka waxaa u gali kartaa laba qayb. Qaybta koowaad oo ah inaad online ku gasho adigoo jooga xafiiskaaga, gurigaaga, meel walba, okay? Iyo qaybta labaad oo in person view ah ku gasho, okay, oo ah xarun in person view ah, okay? Labadan ayaa fiican marka, online iyo offline. Dabcan aniga waxaan kula talinayaa in aad ku gasho offline. Haddii Xamar aad joogto, offline xagee ku galaysaa? Good question. Waxaa ku galaysaa Jaamacadda Jamhuuriya, gaar ahaan xarunta imtixaanada professionalska ee Jamhuuriya Professional Exams and Training Center oo ku taala agaarka Digfeer, okay? Waxay kaa qaadi doonaan xoogaa yaro service, $25 aanan dhamayn. Dabcan meeshaas ku galaysaa. Midkan online-ka ceebta uu leeyahay waxaa waaye, haddii korontada ay kaa baxdo, internetka uu kaa baxo, PMI wax ka gala malahan iyada. Haddii ay maqlaan buuq yar aadaan xitaa, way kugu dhagayaan oo waxay ku leeyihiin imtixaanka cheating ayaa samaynaysa ama waa qishiis, okay? Haddii marka aa ku gasho waxa loo yaqaano Jaamacadda Jamhuuriya xarunteeda Jamhuuriya Professional Exams and Training Center, any issue uu ku yimaado serverka, internetka, waxa loo yaqaano korontada, wax shaqo ah ku leedahay malahan oo iyaga ayay kala xisaabtamayaan, okay? Marka waxaan kugula talinayaa in imtixaankaaga in person view aa ku gasho. Haddii aad wadankii ka maqan tahayna, dhammaan hadda wadamada dariska sida Kenya iyo Ethiopiana waa lagu galaa, okay? It's up to you. Marka
Imtixaanka meeshuu ka imaanayo waxaa ka akhrisan kartaa PMP exam content outline. Waxaa ka helaysaa Google-ka. Haddii aad ku qorto PMP exam content outline, waxaa waaye free, wax lacag lagama rabo. Halkan ku dhufo midkan u horeeya ku qoran tahay examination content outline, waa PDF dabcan. Right click aan dhehnaa. Dabcan waxaa inoo soo kici doona marka PDF. PDF kan waxaa ka buuxo dhammaan imtixaanka meelaha uu ka kala imaanayo, okay? Haddaa ciwaankiisa fiiriso, waxaa waaye Project Management Professional PMP Examination Content Outline. Dabcan imtixaankan waxaa outline-kan waxay dejiyeen January 2021-dii, waa markii u dambeysay imtixaankan contentigiisa la dejiyey. Marka haddii aan hoos u soconno, waxaa arkaynaa imtixaanka meelaha uu ka imaanayo, okay? Saa hore usoo sheegnay, people oo kale waxaa ku imaanaya 42%, processka waa 50%, business environmentin waa 8%, okay? Intaan mid walba wuxuu hoos imaan doonaa taskiya dhowr ah, okay? Domain walba waxaa hoos imaan doona taskiya dhowr ah. Haddii aan hoos u soconno oo aan fiirin domainka u horeeya oo ah people, waxaa hoos imaanayo dhowr iyo toban taski, okay? Waxaa u horeeya manage conflict oo kale. Adi marka imtixaanka diyaarinaysa, marka waxaa soo qaadanaysaa PDF kan oo ay ku qoran tahay exam content outline, isagaa fiirinaysaa, okay? Taskiyadana la rabo marka inaad focus ka saarto. Perfect, okay. Qaybta processka oo kale iyadan waxay ka kooban tahay dhowr taski. Dabcan saa ujeedo waxaa waaye dhowr iyo 17 taski waay, okay? Mid walba marka waxbaa hoos imaanaya. Marka sidoo kale midkan u dambeeya waxaa waa kii business environment, asaga afar taski hoos imaanayso. So afartooda waa in aad fahantaa mid walba iyo wuxuu u taagan yahay. Marka waxaa ku qoran xitaa qaybtii hadda aan soo maraynay oo requirementska ahaay, waxyaabaha lagaa rabo. Sidoo kale waxaa qaybtan hoose ku qoran sidaa ujeedna imtixaanka, okay, iyo su-aalihiisa. 180 su-aal waaye. Dabcan waxaa laga jawaabayaa 175. Shantan kale waxaa loo yaqaanaa pretest, laakiin adiga shanta ay yani yihiin ma taqaanid, so waxaa ku qasbantaha 180-ka su-aal in aad ka wada jawaabto. Waxaan haysataa 230 daqiiqo. Si marka aa wax badan u ogaato examka meelaha uu ka imaanayo, waxaa u baahan tahay inaad soo degsato PDF kan. Dabcan saa hore kugu sheegayna waa free of charge, wax lacag oo lagaa rabo ma jirto.
Runtii imtixaankan waa adag yahay, xaqiiqad marka kala hadlo imtixaankan wuu adag yahay. Haddii aad tahay qof lazy, haddii aad tahay qof mashquulsan, haddii aad tahay qof aan yani waqti badan u helin in effortiga uu u baahan yahay imtixaankan aad geliso, fadlan banaanka ka joog. Runtan kuu sheega aniga, imtixaankan wuxuu u baahan yahay dadaal fara badan, okay, joogteyn, practical badan inaad samayso, okay? Marka cashirada dhamayso kadib, haddii marka waqtigaaga uu cariir yahay, fadlan ha isku dayin waxaa loo yaqaano in imtixaanka qababaca ku gasho, okay? Waxaa kaloo ogaataa, haddii even aad tahay project manager experience ee 15 sano, 20 sano ka shaqeynaya project managementiga, imtixaanka iyo real lifeka kala duwan yihiin. Imtixaanka conceptyada iyo mindset kala adeegsanayo uu ka duwan yahay 100% real lifeka markii aan joogno, okay? Mindsetkaas marka waa in aad barataa.
Haddii aan galna marka qaybteeni labaad oo aan uga hadlaynay resourcekii iyo materialskii aniga si shakhsi ahaan aan u isticmaalay, waxaa ugu horeeyo in aad marka hore imaato platformka loo yaqaano Udemy. Waxaan kaaga bilaabi doonaa koorsadii aniga aan iibsaday.
Dabcan markaa imaato Udemy, waxaa ku qoraysaa searchinka PMP. Waxaa kuu soo bixi doonto dhowr nuuc. Waxaa dooran doontaa midaan ay ku qoran tahay PMP Certification Exam Preparation Course 35 BDU. Okay, waxaana iska leh TIA Education, waxaana macalinka ama instructorka Andrew Ramdial. Okay, koorsadan ayaa iibsanaysaa, waana midda ugu fiican oo best seller ayaa loo aqoonsan yahay markii la joogo platformkan. Koorsadan haddii aan gudaha ugu soo dhufanno, waxaa arki doonaa inta ay ka kooban tahay course contentiska. Okay, waxaa idin tusi doonaa marka course contentiska wuxuu ka kooban yahay, saa ujeedaan, door section. Okay, section 19 ayaa ugu dambeeya oo mock examka ama practice examka uu ku jiro. Dabcan haddii marka iyo aamin, haddii marka koorsadan aa qaadato, weliba si full ah u fahanto dhammaan conceptyada iyo waxa meesha ku jiro, waxaan ku hubaa 100% in imtixaanka aan ku baasi doonto. Waa la hubaa, adiga un yani si serious ah wax u baro. Okay, markii laga soo tago marka koorsadan Andrew Ramdial, waxyaabaha kale oo aniga aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah YouTube-kiisa. Okay, Andrew Ramdial waa kan, waa ninkan. Okay, YouTube-kiisa waxaa ku qoran Andrew Ramdial. Okay, waxyaabaha marka si khaaska iyo caawi waxaa ka mid ah qaybtan haddii aan imaano liveka ay ku qoran tahay habeen kasta oo Talaada ah. Okay, 1 saac habeennimo markii la joogo waqtiga Maraykanka, annaga xilli dambe inoo tahay, wuxuu soo galaa live stream. Okay, hadda waxaa u dambeysay dabcan 4 maalin ka hor, saa ujeedo. Okay, live streamkaas marka wuxuu dadka habeenkii ku weydiiyaa YouTube-kiisa ku xiran dhowr su'aalood ilaa 10 gaaraya. Okay, marka habeen kasta waxaa isku daydaa in aad kasoo qayb gasho. Habeenkii maba soo kasoo qayb geli karta haddii aad joogto Soomaaliya oo xilli dambe tahay, laakiinse subaxii ku ceshan kartaa adigoo su'aalaha ka jawaabaya. Okay, dhammaan marka aniga waxyaabaha halkan ku jiro inta badan waa sameeyey. Okay, oo practicekan waan isku wada dayay. Waxaa ku jirta xitaa qayb ayaan dhaweyta uu soo geliyey oo 200 oo su'aalood uga hadlayay. Dabcan qaybtan video markaa imaato, waxaa arki doontaa midkaan ay ku qoran tahay 200 ultra hard PMP questions. Haddii marka labadan boqol aa ka jawaabto, I am guarantee sidoo kale in imtixaanka caadiga asagana aa ku baashaali doonto, uu kuu fududaan doono. Okay, wuxuu socon doonaa, saa ujeeda, 6 saacadood. Waxaa u baahan tahay waqti. Dabcan waxaan kugula talinayaa in qayb qayb leh toban toban su'aal oo kale ama 20 20 su'aal oo kale aa ugu shaqeyso, kadibna sidaas aa ugu sii socoto. Okay, waxaa kaloo i caawiyey yarkan kale asigan lagu magacaabo David Maclahan. Okay, weliba qaybta videogiisa markaan imaano, waxaan sidoo kale xaliyey dhowr su'aalood. Qaybtan 200 su'aal waa ka wada jawaabay, qaybtan 150-ka sidoo kale iyo qaybtan 100-ka. Yarkan saddexdaas su'aalood ayaan ka qaatay. Almost saa ujeedan waa 450 su'aalood. 450-kaas su'aalood iyagana haddaa xaliso, I am sure in imtixaankan aa ku baasi doonto. Okay, resource kale oo aan isticmaalo waxaa waaye haddii aan qaybta searchinka tagno kale aan ku qorno waxa loo yaqaano TIA exams. Okay, waxaa ka gatay waxa loo yaqaano simulator. Okay, simulatorka waxaa ku qoran PMP. Okay, waa kana dabcan waxaa ku qoran simulator only. Okay, waa PMP. Okay, kan haddii aad ku dhufato waxa loo yaqaano oo enroll aad dhahdo, wuxuu ku geen doonaa daaqadda xigta. Okay, daaqaddan waxaa ku qoran PMP exam simulator. Okay, lacagta la gadaayo waa $44. Ebel wuxuu ahaa $84. Hadda qiimo dhimisayba sameeyeen. Okay, haddii marka kan aad ka jawaabto, I am sure in imtixaanka sidoo kale aad ku baashaali doonto. Kan wuxuu ka kooban yahay 10 meel oo min 60 ah. Okay, perfect. Iyaga haddaa xalisana waxaa waaye absolutely in imtixaan ku raaxaysan doonto, waxaa waaye waa iska cadda. Okay, sidoo kale resourceka isticmaalay waxaa ka mid ah buuggan PMBOK Guide-ka 7 editionka, weliba waa midkii u dambeeyey hadda ay soo saareen. Buuggan waxaa ka heli kartaa haddii member aad ka tahay PMI, meesha kasoo degsan kartaa. Dabcan haddii member aadan ka ahayn, waxaa dadka caadiga oo saaxiibta la tahay weydiisan kartaa, oo qof aan member ahayn buuggan ma heli karo, ama waxay noqonaysaaba in Amazon iyo meelahaas aad ka gadato. So buuggan waxaa waa buug runtii asagana cajiib ah. Wax walba oo aan kasoo sheekeynay waa ka helaysaa buuggan. Okay, macallimiinta ama hadda koorsada hadda aan kuu tilmaamay, Andrew Ramdial, koorsadiis waxay ku base garaysan tahay buuggan. Marka buuggan haddii akhriso laftirkiisa, I am sure laftirkiisa in wax badan wax badan kaa caawin doono. Resource marka aniga aan isticmaalo waa intaas. Haddaba marka sidee ku helaysaa shahaadada 35 saacadood? Waxaa ku helaysaa marka koorsadan dhammayso, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay get certificate. Get certificate markaa ku dhufato, waxaa kuu soo bixi doonta shahaadadaadii markaa dhammayso kadib. Okay, halkaan ay kasoo muuqan doontaa. Dabcan wuu wareegsanayaa. Okay, markii ay kuu soo baxdo, halkaan ku dhufanaysaa download. Hadhowdii marka imtixaanka marka applicationada aa xareynayso, halkan shahaadadii aa ka degsatay baa halkaas la geeyey. Okay, shahaadada sidaan u qoran tahay, waxaa ku qoran institutionka bixiyey shahaadadan, magacaaga, xilligii aad dhamaysay,
Iyo inta ay soconayso koorsada oo 35 saacadood ah. Intaa marka download dhehaysaa, way kuusoo degaysaa. Okay, JPG ma ku rabtaa ku dhahan PDF, JPG iska dheh. Okay, waa soo download garaysanaysaa, kadibna markii aad submit garanayso applicationka ayaa ku daraysaa. Marka haddii aad isticmaasho intaan aan kuu soo sheegay, waxaan kuu hubaa 200% in imtixaanka aad ku baasi doonto. Intaan oo lagu daray practical, waxaan kuu hubaa in imtixaanka aad ku baasi doonto. Okay, ha dhayalsan fadlan. Keliya waxaa u baahan tahay Andrew Ramsdale koorsiisa 35 saacadood soconaysa inaad wax badan, wax badan, wax badan ka fahanto, in fiidiyoyaasha YouTube ku jira sidoo kale aa xaliso, in yarkan kale aa ku tusaya David McLahane aa xaliso 450-ka su'aalood. Sidoo kale haddii aad ku dari karto midda TIA examska oo $44 leh, iyada inaad gadato oo aa practicalkaas samayso. Intaas haddii aad combinationkaas samayso, I am sure in imtixaanka baasi doonto. Aamin.
Markaan waxaan isla soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena maanta. Haddii aan dul istaagno qodobkeeni saddexaad oo ah tala soo jeedinta, waxaa weeye talada aan soo jeedinayo: war mar walba practical sameeya. Mar kasta oo practical aad sameyso, waxaa qalin u qaadataa dhammaan su-aalihii aa khaladay. Isweydii su-aashan waay aa u khaladay. Dabcan marka inta aan kuu sheegay hadda aad isticmaasho, waxaa ku jira qayb la dhaha PMP mindset. Mindsetkaas adigoo adeegsanaya, waxaa ka shaqaysaa dhammaan su-aalihii practicalka ahaan aan ku tusayay. Markii aa xaliso kuwa aa khaladay, qalin u qaado, isweydii why this question aa u khaladay. Okay, note gareyso si beri ka maalin aysan kugu soo dhicin. Okay, talada guud aan ku siinayo waxaa waaye khaladkaaga wax ka baro. Haddii khaladkaaga wax ka barato, waxaa waaye waxay kaa caawinaysaa maalinta imtixaanka markii la gaaro in su-aalaha qaar xitaa mindsetkaaga bis aa uga jawaabto oo aadan u baahnayn xitaa in su-aasha full aa akhriso. Okay, marka waxaan rajeynayaa in muuqaalkan wax badan aa ka faa'iiday. Haddii aa ahayd marka qof raadinayay meel uu ka bilaabo PMP, waxaan filayaa in aad iyo aad muuqaalkan uu ku caawiyey. Haddii uu jiro qof saaxiibka isagana sidoo kale raadinayay meel uu ka bilaabo PMP, fadlan muuqaalkan la wadaag. Muuqaalkeena maanta halkaas kusoo googeynaynaa. Waa anigoo Cabdirashiide, waxaa inoo balanay muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo.